Man United oo garoonkeeda kusoo dhaweyneysa kooxda Brentford ah. Man United xaaladda waa ku xuntahay, saddex kulan oo socota Premier League ma aysan badin, wax goolna ma aysan dhalin. Waxaa Tottenham 3-0 ugu badisay, Crystal Palace eroor la galeen, sidoo kale waxay eroor la galeen Aston Villa. Ninkii Ten Hag ahaa maalin waxaa suuqa lasoo geliyay, laba kulan loo qabtay oo kulankii Aston Villa iyo kulankii kale oo macnaha ahaa Porto, labadii kulan bareejo isku wixii, inkastoo boorka iyo dadka ugu dhow macnaha warkaas ay beeniyeen, aysan jirin wax laba kulan loo qabtay oo buran aysan jirin. Xoogaa tiimka ninkan waqti weli waqti la siinayo. Hadda Brentford ayada kulanka hadda waxa way badisay oo 5-3 ku badisay, inkastoo hadda kulankan Wissa iyo strikerkii cusub ay soo gateen labadooda ay ka maqan yihiin. Manchester United waxaa laleeyahay markay u baxaysa Brentford xoogaa waxa waaye aad u fiican yihiin oo macnaha gooli ka gaareen weliba Old Trafford markii la joogo. Waa tii ogaan xilli ciyaareedkii hore xitaa iyagoo hal gool leh 90-kii McTominay laba gool ka dhaliyay, macnaha 90 wixii ka dambeeyay 2-1 loogu badiyey. Sidoo kale waxaa laleeyahay shantii kulan ugu dambeysay ee Old Trafford oo lagu ciyaaro Brentford u baxday macnaha Manchester United 13 gool Manchester United dhalisay, halka Brentford macnaha laba gool kaliya ay dhalisay. Sidoo kale Brentford weligeed Old Trafford kuma badin, 1937 ugu dambeysay macnaha Old Trafford ay ku badiyeen. Haddii kulankan ay badiyaan macnaha cashir ay dhigi doonaan. Sidoo kale Erik ten Hag kulanka haddii uu gool dhali waayo, rikoor kaloo xun oo dhigi doona Manchester United oo markii ugu horeysay afar kulan oo socota ee gool la'aan ay bixeen kulanka noqon doonaa. Marka Ibrahim, maxaa laga filin karaa kulanka Manchester United iyo Brentford?
Marka rikood maqashid ma aragtay in wax la jibi doono iyo Ten Hag xaaladiisa sidee tahay, aabbaha rikoorka inuu jibiye ah asaga waaye, ma fahamtid? Marka 1930-kii ma aheno, hadda Brentford waxaa maqli doontaa 1930 kadib ay ku badiyeen Old Trafford aa maqlaysaa. Leo Manchester xaaladeeda saaca waa tii aan marar badan ka hadalnay, wax iska bedelan malaha, weli meeshay taagan tahay. Ninka Ten Hag waa joogaa, wax lagala kulmi doonane Ilaah og. Laakiinse maamulka go'aanka ay qaateen ani ma aqaan wax ay ku saleeyeen inay fasax inta lagu maqanaa ninkan ay iska ceerin waayaan. Oo hadda fiiri, Tuchel ay rabeen oo kale chance ka soo dhaafa, hadda Ingiriisku aaday, Pochettino suuq yaalay xoogaa ka hor, asagana wuxuu qabtay aan leeyahay Maraykanka uu qabtay suuqa. Hadda waxaa kaloo yaalay magaciisii yoo ahay qofkii kale oo macallin koox u noqday. Marka optionadii ay heli lahaayeen xitaa hadda jaa waa iska xiray. Waxaan u malaysaaba in arrintan Ten Hag ay tahay meesha ay ku dhamaan doonto, in la burin doono inay tahay, yani inevitable waay. Wax oo si kasta u fiirisid Ten Hag shaqada laga burinayo waa ku muuqataa. Ha, marka wax ay sugayaan maxay tahay micnaha? Ani waxaan fahmi waaya marka what is the need micnaha inaa hadda sii sugtid, maxaa isbedeli doona sugooyin ma macalinkaan weli kalsooni Waa fahmi waaya.
Laakiin hal midaa jira. Ha, laakiin hal midaa jirta, nin oo samarkii oo xoogaa go'aan ku qaadatay inaa macnaha haysatid toddoba kulan macnaha gudahood inaa go'aan ku gaartid, xoogaa soo lagama fiicno inay macnaha waqti siiyaan ilaa ugu yaraan December inay isla gaaraan.
Waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay, laakiinse markaa og tahay dee endiga meesha ugu dambeysa inaad Ten Hag buri doonto, daa og tahay niyaddaa ay kusii jirto, waxaa hadda sugtid ma lahane. Saa dareemaysid waxaa u malaysaaba inay ay laftigooda og yihiin ninkaan inay burin doonaan, meelay ugu qoran tahay micnaha. Ninkaan ninkii oo Manchester hor u sii wadi lahaa ma aha, ninkii ay ku kalsoon yihiin ma aha. Haddii kalsooni ay ku qabaan, su'aalahan dhan ma soo bixi lahaynba, kooxdana saan ma ahaa lahayn. Laakiinse waxaa la yaabanaha waxay tahay aniga waxa ay ku haystaan ninkan ay isleeyihiin ha idinkugu joogo, waa fahmi waa arrintaas. Si markaa u fiirisan waxa ay soo baxdaba horta ciyaartooyda kow inay ku qanacsan yihiin ninka Ten Hag ah, aysan ayaga laftigoodaba aysan rabin macalinka in la buriyo. Waxaa ka dareemaysaa body language-kooda iyo siday macalinka u difaacayaan, sida booni markii la dhaho hadda labadii kun u dambeysoo kale markii la dhahaya haddii wax sameyn waayo waa la burinaya, waxay ciyaarayeen sida niman oo maxaa la dhahayay final dhiilay oo kale micnaha, ayagoo xataa aroosо qaatay kulankii FC Porto haddii barajada ay keeneen.
Laakiin haddii macalinka u dagaalamayaan laba gool ayagoo geeyey, maxaa loogu daba keenay kulanka Porto?
Markii laga daba keenay kadib so isma dhehaysid nimankan waxaa waa Ten Hagina ceeni waa bis waa xaaladooda meeshaan ku eg tahay mayay ku dhahayaan. Markay la soo qaateen haddana baraajo keeneen ba dagaal soo galeen, waa badiyahan ayagoo dhahayo. Marka niyo Ten Hag xaaladiisa horta waxaa waaye aniga waa ku wareernay. Laakiin ciyaarta haddii aan u imaano Brentford iyo Manchester, Brentford sanadkan waxay caan ku tahay kulan kasto ay ciyaareen, afar kulan oo kamid ah todoba kulan ay dheeleen, daqiiqada u horeysa ama 2 daqiiq u horeysa gool ay ku bilaabayaan. Horta Manchester haddii gool washa looga siiciyo waa xaaladeedu waxaa waaye ma soo laaban doonaa, maskale baraaji inay helaan u badnaanaysaa. Marka Brentford waa arki doonaa haddii mar kale gool ciyo ay dhalin karaan. Manchesterna gurigooda joogaan. Marka there is no way Manchester ay kulankan bareejo u geli karto ama laga badin kara xitaa. There is no way, brother. Haddii meeshaan ay wax ka keeni waayaan, hataa sheegaysa rikoordaas ay jabaan mar kale 1900 heblooyin kadib saanaa dhacay saanaa dhacay iyo haddii ay soo laabato Ten Hag fasaxa kale inta la gaaraya November ma gaarayo. Marka asaga waxaa waaye qoorta laga goyn doonaa. Marka ani ciyaartan waxaa isleeyahay Manchester niyo inay badinayaan umaleeyaa, mise inay baraaji geli doonaan niyo waa ku wareer saaca 2-2 isleeyahay. Mar waxaa isleeyahay Manchester amay badisaa. Waxaan qaatay bareejaan qaatay aniga 2-2.
2-2 aa leedahay kulankan. Kulanka kale haddana Oo macnaha inaysan badinin oo macnaha wax gool aysan gaarin.
Kulanka inay badiyaan u badan tahay laakiinse.
7 kulan ciyaareen, laba kulan ay badineen seasonka hadda.
Brentford waxba dhaanta ogaa laftigooda saddex kulan ay badiyeen. Brentford laftigooda ciyaaraha goole ay dhaliyaan leemahane natiijo fiican ma qaadanin. Saddex kulan meelahaas waa laga badiyeen, laba kulan bareej ay galeen, saddex kulan camal ay badiyeen. Marka waa 50-50 adi ciyaartan 50-50 waaye. Marka bareejo iyo guul oo dirqi ah oo Manchester ay qaadato ayaa dhici doonta. Marka ani bareejadaan isleeyahay.
2-2 qaadata. Agana markaa u fiirisid Manchester United sanadkii hore waxaa waaye walaala aheedeen oo daba socoteen. Hadda waxay ogtahay toddobadan kule inaad ka tagteen. Manchester United markaa u fiirisid waxa waaye sanadka hadda waxaa leeyahay markaa u fiirisid macnaha goolalinta aad dhibaato ku haysta, laakiin goolal badan lagama dhaliyo oo macnaha clean sheet badan ay qaataan. Kooxda labaad oo horyaalka macnaha clean sheet ugu badan qaadato, afar clean sheet ay wataan, macnaha Liverpool kaliya ka badan. Sideed gool ayaa laga dhaliyay ayagii City oo u sameeyey goolasha laga dhaliyay. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay aniga xagga clean sheet waa saxay, waxa ii dhiman macnaha goolalinta oo xagga dhibaato waxay ka haystaa Southampton kaliya macnaha ka yar goolasha oo la dhaliyay ayagii Southampton waxaa ka yar kaliya macnaha kooxdan Crystal Palace oo kaalin 18aad ay ku jiraan marka la xisaabiyo goolalinta, shan gool kaliya dhaliyeen. Marka Ten Hag weeraryahanadii oo la keenay maxay u shaqeynayaan is leedahay? Mase asaa micnahaas hadda systemkiisa maadaama hal dhinac oo saxay labadii oo isku sixi laayahay, xaggee wax iska qaban laadahay?
Nio waa Manchester United iyo Erik ten Hag. Horta waa intaan la bixin international break la aadin, macalinka seeftaa dul saarneed oo waa nimankiina soo baxeen Cumar Bareeda iyo nimankii iskala Man United London ku shireen. Shirkii waxaa ka soo baxay horta wax la yaab leh oo se jaraa'idada sheegaya Sky Sport lasoo qaatay. Dhibaatada Erik ten Hag maahan sida ani iila muuqato. Manchester United waxa uu ahaa ninkii odaygii meeshaan ka tegay 13 sano ka hor, 2013 odaygii ka tegay meeshaan, Sir Ferguson aa dhibaatadii ahaa lagu leeyahay.
Hadda mushaarka laga jaray.
Erik ten Hag wuxuuba keenaba xal ah macalinkaana dhibaato meesha ku haya. Macallimiintii hore waaweynaa imaaday. Ten Hag ka hor waxaa jooga meeshaan Louis van Gaal, Mourinho aa imaaday. Rag waaweyn waa macallimiin shaqo fiican soo qabtay, koobab ku guuleystay ahaayeen. Waxay ka shaqay waayeen odagan waaye. Odagan hadda mishaarkii waa laga jartay. Maantana waxaa soo baxday qolka dressing room inuu geli karin Allah. Waxaa la yidhi dressing roomka shaqa ma ku liid, garoonkan imaw, taageero dhinac ka noqo, kooxdaada kooxdaadii waaye, tikit waa kuu ogolnahay, kursigaada waa kuu bannaan yahay, imaw daawo ciyaarta, iska bixi kartaa lagu dhahay. Inta ka dhiman xil ciyaareedkan wuxuu sii ahaan doonaa ambassadorka ee Man United. Erik ten Hag marka mididii kor saarneed iyo safety kor saarneed wuxuu u wareejiyeyba ninkii Sir Alex Ferguson ahay. Kulanka u dambeeyey markuu barnaamij ku dhamaatay ciyaartiisiina wuxuu yidhi aniga clean sheet sameeyey. Interview igu qotrka badnaa waa meel la sugaa ninka inuu pressure saaran. Wuxuu yidhi aniga waxaa ahay Liverpool aan ku xigaa macalinka ugu clean sheet fiican ahay, kooxdeedu waa fiican tahay. New Manchester United problemka haysto iyo kooxda Chelsea sanadkii hore waxay ka sinaayeen goalkeeperada iyo number 9. Welina Onana u joogo oo xataa Afrikada markuu soo ciyaarayo waa ogeed Zimbabwe miya waddan kamid ah taageera waxaa soo qaatay adiga darbo walba lagugu soo gamo makaa dhalanay macnaha. Marka dhibaatada Man United haysato waxaan u malaynaa niyo ciyaartooy badan uu keenay oo Ajax ka mid ah, ciyaartooy kale dhowr badan isku soo darsaday. Se iila muuqato Erik ten Hag haddii uu go'aankiisa ku adkaysto oo Man United siduu asiga doonayo oo u ciyaaraan inuu ciyaaro iyo Man United iyo nimanka iskalena ay aaminaan asiga, meeluu kasoo saari karaa. Man United iyo Brentford hadaa u imaado.
Waqti la simaa leedahay.
Waqti u baahan yihiin, yes, Man United, because waxaana ujeedid Arsenal Arsene Wenger kadib macnaa Arteta ugu dhow waxa oo la siiyey waqti badan oo Pep Guardiola waa imaaday Man City dhowr sano u joogaa. Marka kooxahan oo inta macallin la keeno haddana la ceeriyo la keeno, problemka waa iska sii badanaa nimankan Man United.
Ifafaalo ma leeyahay leedahay marka hadda waxaa la mataqaanaa marka roob markuu soo socdo waxaa ka horeysa xoogaa daruura la arkaa. Ten Hag daruur ma leeyahay macnaha intuusan roobka imaan ka hor?
Niyo horta Erik ten Hag wuxuu joogaa sanadkii saddexaad Premier League haddaa qaldaneen.
Si fiican.
Qaab oo u ciyaaro macalinkan waa macalin difaac, macalin weerar waaye, labadana ma laga hayo oo sida u ciyaaray systemka u ciyaaro lama yaqaano. Mar waliba waa koox jecel inay weerarto kooxdiisa, mar haddana difaacay waa ku xun yihiin oo Harry Maguire mar la daleeceeyey, adiga dhaleeceyn badan loo soo jeediyey oo la yiri ninkan waa media lagu shitay, odayga meesha ka baxay, niman kaloo keensaday hadda De Ligt iyo nimankii Ajax. Qaabku asigu u ciyaaro ilaa hadda wax cid taqaana ma lahan. Weerarna maahan kubaddiisa, difaacna maahan. Oo macallimiin qaar waxaa lagu yaqaanaa.
Yes, waqti maxaa lagu siinaa marka?
Seasonka inta ka dhiman haddii ay siiyaan, haddii wax iska bedeli waayo macquul, laakiin aniga ma qabo inuu ceeriyo.
Laba season oo soo jooga Manchester United.
Haddii maadaama nimankan iibsadeen oo ninkaa cusubna la keenay, Cumar Bareeda imaaday meesha, Manchester United haddii seasonka ka dhiman waa inay dhamaystaan. Haddii laakiin ay u arkaan inuu kalabarka la ceeriyo oo December oo kale hadduu meesha ka baxo, macallin kale la keeno, dhibaatada iskasii badanaysaa. Marna waxaa soo baxday oo ahayd ninkii Ruud van Nistelrooy ahaa, odayga waxaa laleeyahay rufyaan uu ahaa meesha intay oo meeting ka dhicin oo London la imaanin. Odaygaa wuxuu rabo qolka dressing room wixii ka dhaco dhan asigaa u sheegi jiraa laleeyahay. Laakiin wixii dhammaan waxaa afgambiiba markii odayga laga jaray Sir Alex Ferguson mishaarka, qolka dressing roomkana ahaa maalin la yiri. Waxaa moodaa Man United xalkii koowaad inay soo heleen. Man United waxaan qabaa Erik ten Hag inay sii haystaan oo seasonka ka dhiman ay haystaan.
Ferguson Ferguson oo 10 sano ka hor ciyaaraha ka fadhiistay ma Manchester dhibaato ku haya macnaha?
Waa problemka ugu weynaa lagu leeyahay, saas waaye. Micnaha jaraadada iyo waxay qorayaan dhan saas ahayd. Marka aniga waa qabaa Man United inay Brentford iyo Man United, saa sheegtay, long time ugu dambeysay Brentford inay gurigooda ku badiso.
Kulanka maxaad leedahay?
Manchester United iyo gurigooda ku ciyaarayso, labadii kulan oo cadaadiska macalinka saarna bareej ku dhamaatay. Man United 1-0 ku badinayso.
Waxaa leedahay narrow win aa leedahay kulanka inay ku badan doonto.
Ah, 1-0. Clean sheetkiisa sii wada doona odayga. Liverpool aan rajaynaya inuu ku kormaro.
Arka markaa fiirisid Erik ten Hag, waxa waaye labadii sano ugu dambeysay markaan hadda dhibaatada weyn oo haysta markaa ka tagno oo hadda macnaha Erik ten Hag macnaha problemkiisa ka sheekeynaya haddaa dhaano, waxa waa dhamaad mala. Laakiin problemka hadda 2 sano isku xigta haysata goolalinta, laba striker oo la keenay, mid waxa waa 70 milyan laga soo bixiyey, mid kale 40 milyan laga soo bixiyey. Xilli ciyaareedkii hore waxa Manchester United minus ku jira markuu seasonka dhamaanaya, gool ayaga macnaha deyn lagu lahaa. Hadda xilli ciyaareedkan gool dhalinta waa macnaha way ka maqan tahay. Rashfordkii ugu fiicnaa gool dhalin jiray gool ma dhalinayo. Macnaha gool la'aanta Manchester United maxaa sababay leedahay? Xagee macnaha qaladka macnaha xagee iska qaban laadahay?
Gool la-aanta horta Manchester United wax ugu weyn waxa waaye kooxda horta system maba lahanba. Macnaha weeraryahanka marka individual ahaan waxaa caawinayo, tusaale ahaan hadda si weeraryahanka wax fiican u sameeyo, waxaa loo baahan yahay in burburiyaha asana wax fiican uu sameeyo, in duwaha iyo tareeg wax fiican ay sameeyaan, in lambar otaa shaqadiisa uu qabsado, lambar 10-ka si fiican u ciyaaro. Bruno waa ujeediin sanadkii hore, sanadkan performancekiisa hoos uu dhacay. Kooxdii system ahaan hadda ninkan caagan aha sharxaya wuxuu dhahay systemkooda weerarna ma ahan, difaacna ma ahan. Marka markaas way adag tahay in micnaha nin weeraryahan number 9 ciyaaro oo si individual ah meeshaas ugu perform garay, unless weeraryahankaas uu yahay weeraryahanada Harry Kane camal iyo Suarez ama Firmino, yani dadka ayaga intay dhexda soo istaagaan oo build up ka qayb qaataan oo wax weeraryahanimada ka badan sameeyaan. Weeraryahankaas inuu yahay ma ahane weeraryahan yani loo keenay inuu wax un finish gareeyo, ama xataa finishkiisa xataa aad aan u fiicnayn, sida hadda kan oo kale, isheeg Højlund oo kale. Macnaha cunug yar waaye, mustaqbalkiisu waa fiican yahay, laakiin elite striker ma ahayn. Waxaa laga rabay, waxaa meeshaan loo keenay inuu next step ku qaado. Marka koox aysan waxaas dhan ka soconaynin, wixii hadda aan kasoo sheekeeyey, next step weeraryahan daa'ir ma ku qaadi karaa? Waa maya. Meeshaas hadda Nistelrooy hadda maanta dii lasoo yareeyo oo xilligii Premier League uu qaadi jira, xataa wax ma ka qaban karaa? Isla ilaan service fiican maba haystaanba weeraryahanada. Halkii Bruno oo ugu fiicnaa ebel oo Manchester Sir Alex Ferguson kadib ciyaartooydii la keenay dhan laysdhahayay ciyaaryahanka keliya ee kasoo dhex dhalaalay oo kooxda si walba u xun tahay isaga iskiis u muuqday macnaha ahaa Brunahaas. Aawa sanadkan iyo kii hore hoos u dhac weynaa heesta waa aragtay. Ciyaarta wax uu ka yahay ma lahan, baas walba waa qaldaa, maanta dhan foul uu sameynaa, xuquuqdiisi waa sii bad. Waxaa u malaysa haddana kabtannimadii inay uga dartayba, macnaha khayr mas-uul uu noqdayba, waxyaaba aan loo baahnayn. Maxaa la dhahaa, banooniyo oo asoo arbiter dhig dhahay banooni darbeena, calaamaduu iska aruursaa maalin walba. Inkastoo Roosii kulankii Tottenham laga gardarnaa haddana, laakiin markaa fiirsid isagaa refriga janisi wuu taraaraxayay, wuu ogaa banonis uusan ka gaari karin, haddana lug wuxuu u taagtay sida ninka inuu yani banooni waa ku dhaaftay, ninkii ku dhaafin camal. Marka problemka weeraryahanada Manchester hees dhanka goolasha taasaa u sababeenaya. Haddii dhanka Ten Hag iyo mustaqbalkiisa usoo laabtana, ani Ten Hag xaggee wuxuu ka yahay nin la ceeriyay, sababtoo ah maamulka Manchester United sababtay Ten Hag u heestaan ma ahan inay asraji ka leeyihiin. Waxa ani aaminsanahay waxay tahay sababtay u heestaana waxay tahay waxay isku fahmi laayihiin qofkii bedeli lahaa. Waxaa la dhahay Southgate la xiriireen, wuxuu dhahay hal sanad waxaan rabaa yani inaa ciyaaraha ka nasto oo go'aanada aan qaadanaya si fiican ugu soo fikiro. Tuu kale xataa Cusmaan Caato way la xiriireen samarkii. Macnaha haddii ninka Ten Hag rajo ka leeyihiin, samarkii macallimiin badan macnaha wadahadal ma la yeelan lahayn. Marka dadkan waa out of choices waaye. Qaar ayaga kamid ah waxay qabaan in Nistelrooy loo dhiibo ciyaareedkan ka dhiib. Marka sidii adiga iyo Carab aa sheegteen, Ten Hag waxba qof sakaraad ka saaran yahay oo kale waay. Haddaa caaw seexanaysid, waxaa ku seexanaysaa adoo isdhahay amuu beri dhintay.
Haddii beri asoo nool aa soo kacayd, waxaas leedahay galabta casirkii ma gaari doonaa. Marka Ten Hag xaaladaas uu ku jiraa. Haddii ciyaarta natiijada uu soo laabtana, Ten Hag waaba ugu jecel yahay waa koox la dhahaayo 1937-dii ilaa hadda wax ma sameynin iyo ciyaaryahan heblow ilaa iyo hadda Manchester gool kama dhalinin iyo waxa waaye waxyaabaha favoritekiisa ah waaye ciyaalku ka korsadaayo meeqa rikoor uu ka jibiyey Manchester United intuu imaaday. Marka hadda hadalkaa la maqlo, waxaan isdhahaa Ten Hag shaqa cajiib uu sameynayo, laakiin rikoorada uu sameynayo dhan waa rikooro naadig lid ku ah waay. Marka natiijada ciyaartan aan still Manchester United aa siinaya. Waxaan isleeyahay 2-1, diriq alaabtii McTominay aakhir sac dhalinayay iyo in karoodka kaco iyo waxaasay ka faa'iidaysan doonaan, iyo Bruno shoot soo gamay ama rigoore aakhir sac imaaday, De Ligt ama Maguire madax dhaliy, waxyaabo noocaas camal ay ku badin doonaan. Laakiin Ten Hag iyo Manchester waa u kala dhamaatay. Haddii maanta uu badbaado, uu badiyo, beri badiyo, xataa sanadkan inuu badbaadaya ilama ahan Ten Hag.
Aad u weyn. Haddii aad fiirisid Thomas Frank, macalinka hadda Brentford, waxaa leeyahay dadka candidates ku jira haddii macnaha ninkan Ten Hag go'aan laga gaaro. Thomas Frank mas leedahay macalin fiican waaye oo Manchester United project soo dhisi kara?
Nihow, macallimiinta Manchester lala xiriirinayay dhan oo ani aan arkay markii Cusmaan Caato laga bixiyay, Cusmaan Caato macallin world class ah waa. Macnaha figurative waa ka qabi kartaa, laakiin yani tayadiisa ama levelkiisa war ma gelin kartid. Markii isaga laga bixi, macallimiinta lala xiriirinayay dhan kan iyo carabka waxaa la dhahaa Sport Lisbon leeliyo Ruben Amorim aa ugu roona isleeyahay. Ayakana roonaantoodii waa sida Arne Slot iyo Enzo Maresca kale. Micnaha waa macallimiin potential leh, laakiin next level say noqon doonaan aanan la ogeyn. Marka Thomas Frank ma sheegi kara haddii uu next step ahaan ugu jiiqan doono Manchester, laakiin from now markaa inta ka fiiriyo, macallin waxa waye mustaqbalkiisa fiican, ciyaar waxa waye physical buu ciyaari karaa, attack buu ciyaari karaa, qoobka qoob asaa dhalay, waa baastamaa, direct attack oo Klopp camal lagu ciyaaraa. Thomas Frank waa macallin aad u fiican runtii, laakiin Manchester waa iska taqaanin, qof walboo la geeyo, macallin walboo la geeyo, ciyaaryahan walboo la geeyo. Waxaa u malaynaya odayga oo ninkan caagana dhahayo qolka dressing roomka laga celiyey inuu odaygaas sixraa u malaynayo Manchester ee si ka dhaqaaqi laadahay.
Ninkan Sir Jim wuxuu meesha macnaha waxyaaba uu kusoo galo waxaa kamid ah in macnaha lacagihii dhan oo jira waxa maamulka 200 oo macnaha shaqaalo awal lacagta ka jira hadda sarka kusoo xijiyey. Dad kale hadda waxaa la macnaha mundida oo sii safaysanaa
la sii saaran yihiin. Isla waxaan ka tegay hal xabo. Manchester United maalinta berit Saturdayda left back ma haystaan horta. Ninkii John Evans ayaa left back ciyaari doona.
Si fiican.
Soo dhawaadaan leenahay Man United marka 35 jir aa left back u ciyaarayo.
Hadda teeda kale, laakiin Evans hadda kulinkii hadda asaa man of match qaatay. Ninkaas waxaa maskaxdu waxaa waa aad ugu fiican yahay inuu ku leeyahay. Hadda kulinkii hadda xitaa markaa u fiirisid ciyaartoydii oo soo gatay dhanba difaacyadii wixii dhan keedka geliye, waxa alaabtii hore loo laabtay, kullu shay yarjicu liasli alla.
Laakiin ninka markuu center back dheelaayo iyo markuu left back dheelaayo isku shaqo maaha. Marka neef badanaa loo baahan yahay, odagana waa 35 jir. Marka
xataa show keligiis xitaa maana, xitaa yarka magaciisa maana xitaa maanta.
Malacia xataa waa baxay.
Magaciisa.
Mazraoui xitaa
Mazraoui ma joogo, ha, Mazraoui ma joogo.
Marka aniga waxa waaye idinka idin raacsanahay kulanka, waxaa isleeyahay Manchester inay badin doonto, maadaama hadda cadaadis badan oo saaran yahay Brentford. Marka u fiiriso xoogaa ayagan difaacooda sanadka waxaa malaysaa macnaha league inay gool badan laga dhalinayo, gool koleyto waa dhalin doonaa. Marka 3-1 iyo 3-2 labadaasaan macnaha ku labalabayna inay macnaha Manchester United ay ku badin doonto. Marka 3-1 aan qaadanaya, 3-1 aa Manchester United kulankan ku badin doonta. Waxaa isleeyahay macnaha gool dhalintii gool dhalinaantii haysatay inay kulankan macnaha iska soo aari doonaan ila tahay.
Maanta dhulka 2-1-ka waa banaaya, shamaq ma joogo dhulka 2-1-ka waa.
I like that. 3-1 ma dhahday, ragaa tahay.